Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 21-ka bisha Juun sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah waddanka Itoobiya oo ay maanta ka dhacayso doorashooyinka baarlamaaniga iyo kuwa gobollada, xilli ay colaad ka taagan tahay gobolka Tigrey, halka gobolka Soomaalidana aanay maanta doorasho halkaasi ka dhacayn. Maxaa ka mid ah waxyaabaha loogaga baahan yahay in laga sameeyo magaalooyinka loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliya, xilli ra-iisul wasaare Roble uu shaaciyey hanaanka lagu hagi doono amniga doorashada ee dalka?
Magaalo kasta waxaa laga rabaa oo lagu codeynayo waa in maaragtay laba ammaanka laba nooc loo kala saaraa. Mid waxa waaye deegaanka oo magaaladaas ku hareera dhan, maaragtay magaaladaas dhanna ammaanka inuu sugan yahay la rabaa. Tan kale waxaa waaye gudaha meesha lagu codeynayo oo maaragtay dabaan lagu dooranayo in maaragtay ammaankeeda uu sugan yahay la rabaa.
Iyo qabanqabayaasha tartanka Olombikada Tokyo oo sheegay in ilaa iyo 10,000 oo dad daawadayaal ah loo oggolaan doono inay garoomada toos tartankaas uga daawadaan. Faahfaahin intaas dheer ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Cabdifitaax Ibraahim Cagayrna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Faadumo Macali Abukar.
Mahadsanid Cabdifataax. Qabanqaabiyayaasha ciyaaraha Olimbikada ee ka dhici doona magaalada Tokyo ee dalka Jabaan ayaa sheegay in kalabar tirada daawadayaasha ah ee ay qaado goobta ay ciyaaruhu ka dhacayaan loo ogolaan doono inay usoo daawasho tagaan ciyaarahaasi, amaba ugu badnaan 10,000 oo qof. Iyadoo xafladda furitaanka ay qabsoomi doonto bil kadib ayaa qabanqaabiyayaashu waxa ay sheegeen in haddii kiisaska coronavirus ay kordhaan laga yaabo inaanan loo ogolaan daawadayaasha. Saynisyahanada ayaa soo jeediyay in tartanka lagu qabto garoomo maran. Hindiya ayaa bilowday barnaamijka tallaalka coronavirus oo bilaash ah, kaasoo la siinayo dhammaan dadka waaweyn si looga hortago mowjad kale oo saddexaad oo fayraska ah. Qorshaha cusub waxaa ku jira in dowladda federaalka ay soo iibiso 75% tallaalka, islamarkaana ay u qaybiso gobolada. Isbitaalada gaarka loo leeyahay ayaa inta soo harta ee tallaalka ku bixin doona si bilaash ah. Doorashooyin goboleedka iyo kuwa baarlamaaniga ah ee xilligooda kasoo daahay ayaa ka dhacaya dalka Itoobiya. Codbixinta waa doorashadii ugu horeysay ee tijaabo u ah ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Gobollo badan ayaanan ka qaybgalaynin doorashada sababo la xiriira ammaanka iyo caqabado kale, waxaana ka mid ah gobolka Tigrey oo dagaal sokeeye uu ka qarxay bishii Nofembar. Madaxa arrimaha bini'aadanimada ee Qaramada Midoobay Michelle Bachelet ayaa ka hadashay xiisadda isirka ku salaysan ee ka taagan dalkaasi Itoobiya mar ay ka hadlaysay kalfadhiga 47aad ee Golaha Xuquuqda Aadanaha oo ka dhacay magaalada Geneva. Ayaa Michelle Bachelet waxa ay sheegtay in loo baahan yahay in wax laga qabto arrinta, iyadoo ku baaqday wadaxaajood siyaasadeed.
Qaybo kale oo badan oo Itoobiya ka tirsan, dhacdooyinka walaaca leh ee rabshadaha ku salaysan qowmiyadaha ee dhiigu ku daato iyo barakaca ayaa lala xiriirinayaa kala qaybsanaanta ku salaysan cadowtinimada soo jireenka ah. Ciidamada militariga ee haatan lagu daadguraynayo ma aha xal waari kara. Waxaana ku baaqayaa wadaxaajood ka hirgala dalka oo dhan si looga hadlo tabashooyinka dhabta ah ee la qabo.
Wasaaradda gaashaandhigga Afghanistan ayaa sheegtay in xoogaga ammaanka ee degmooyinka Bangi iyo Qowajagaar dib ay uga qabsadeen kooxda Taalibaan ee ku sugan gobolka waqooyi bari dalkaasi ku yaala Taqaar. Wax war oo arrintaasi ku saabsan kama soo bixin Taalibaan. Kooxda ayaa dhowaan la wareegtay ilaa 30 degmo oo ku yaala gobolka. Rabshadaha ka dhacaya Afghanistan ayaa kordhay kadib markii ciidamada caalamiga ay bishii hore bilaabeen inay isaga baxaan dalkaasi. Ugu dambeynna, sawir cusub oo laga soo qaaday Amiirad Latiifa oo ah gabadha hogaamiyaha Dubai oo la sheegay inay xabsi guri geliyeen qoyskeeda ayaa lasoo dhigay baraha internetka, iyadoo garoonka Madrid kula sawiran qof ay saaxiibo yihiin. Koox u ololeynaysa sii deynteeda ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay haysato baasaboor ayna ku naaloonayso xoogaha xorriyad ah. Warkii caalamkana waa inaga intaa, Cabdifataax.
Aad baad u mahadsan tahay Faadumo Cali Abukar. Ay taasi ahayd wararka caalamka ee nala socodsiinaysa. Halkaad kala socotaanna waa BBC. Ee dhegeystayaal, u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownay sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, shacabka waddanka Itoobiya ayaa waxa ay codkooda ka dhiibanayaan doorashadii lixaad ee dalkaas ka dhacda, taas oo dhowr jeer dib loo dhigay. Doorashadan ayaa haatan waxay ka dhacaysaa sideed dowlad deegaan iyo weliba ismaamulada magaalooyinka Addis Ababa iyo Diridhaba, halkaas oo la filayo in malaayiin qof ay codkooda ka dhiibtaan, iyadoo guud ahaan waddanka Itoobiyana 40 milyan oo qof ay codkooda inay dhiibtaan isu diiwaangeliyeen. Haddaba faahfaahinta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana wax doorashaa haatan kama dhacayso, doorashada dib ayaa loo dhigay. Faahfaahinta warkan waxaa soo akhriyey oo haatan stuudiga igula soo biiray Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Cabdifataax, maanta codbixinta doorashada ayaa waxay ka bilaabatay saaka 6dii subaxnimo marka ahayd dalkaasi Etoobiya goboladiisa iyo degmooyinka, waxaana markaa shacabku ay u dareereen inay codkooda ka dhiibtaan doorashadaasi oo markaa noqonayso tii ugu horreysa oo la qabto Abiy Axmed intii uu xilkaasi uu qabtay, iyadoo dalkaasi bilooyinka u dambeeyey oo dowladda federaalka dalkaasi Etoobiya iyo xoogaga TPLF uu dagaal ku dhex marayay gobolka Tigreeda. Doorashadan marka waxay ka dhacaysaa dhammaan dalkaasi Etoobiya goboladiisa ama goboleedyada uu ka kooban yahay, marka laga reebo Soomaalida iyo Hararida oo doorashadooda 6da Sebtembar dib loo dhigay, iyo deegaanka Tigray oo arrimaha colaada ama dagaalada ka taagan awgood iyo arrimaha amni ay doorashada uga dhici weyday, aanan la shaacin xilliga ay doorashadeeda dhacayso. Ku dhowaad 40 milyan oo qof ayaana la filayaa in ay codkooda ka dhiibtaan doorashadan lixaad ee shacabka dalkaasi Etoobiya maanta ay u dareereen, waxaana markaa ka qayb qaadanaya ku dhowaad 46 xisbiyo siyaasadeed oo markaasi u tartamaya kuraasta heer federaal iyo weliba heer dowlad deegaan. Marka Cabdifataxo, qaar ka mid ah shacabka magaalada Addis Ababa codkooda xaafadaha kala duwan codkooda ka dhiibtay, saddex ka mid ah iyo codkooda wariyaasheenu ayna soo gaarsiiyeen, bal aan dhegeystayaasheena la wareegno. Waxaa ugu ka horeynaynaa Micraaf Alamayo, waa gabadh codkeeda ka dhiibatay xaafad ka mid ah magaalada Addis Ababa.
እኛ በመረጥነውን አሪፍ አሁን ከዚህ የተሻለ ነገር እንፈልጋለን። በጣም አሪፍ ነገር እንዲሰራልን እንፈልጋለን፣ እንዲደረግልን እንፈልጋለን።
Waxay tidhi gabadhani Micraaf Alamayo, anigu waan codeeyey sababtoo ah waxaan doonayaa inay dowladda wax badan u qabato dhallinyarada, dhallinyaraduna waxay u baahan yihiin shaqo maadaama camal la'aan ay haysato. Sidoo kale Mulenesh Maskal waxay ka mid ahayd sidoo kale dadka codkooda ka dhiibtay doorashada saaka.
እኛ ዋና ኑሯችንን ያስተካክልልን፣ እህላችን እንደና በልተን ካደርን ምንም አንልም።
Gabadhani labaadna waxa ay tiri waan codeeyey, waxaana u codeeyey cidda aan isleeyahay markaas sicirbararka ayay wax ka qabanaysaa maadaama ay dalka sicirbarar badan uu ka jiro. Sidoo kale Yordanos Berhanu ayaa iyaduna sheegatay sababta markaasi doorashada saaka ay uga soo qayb qaadatay, codkeedana ay u dhiibatay.
ምርጫው ነጻ ዲሞክራሲያዊ ስለሆነ።
Waxay tiri gabadhana, doorashadu maadaama ay tahay mid xor oo xalaalo si dimuqraadiyadda u dhacayso, iyadoo cidna ay qasbin, ayaan anigu iskay u imid codkeydana uga dhiibtay. Waxay ahayd Cabdifatax oo qaar ka mid ah dadkii codkooda ka dhiibtay saaka doorashada ka bilaabay dalkaas Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa.
Waata marka Cabdiraxmaanow, maxaa lagu dooranaya doorashadan? Dabcan baarlamaanka iyo gobolladii wax badan baa maqlayna.
Cabdifataxow, doorashadani waxaa lagu dooranayaa saaka loo dareeray laba gole, waa golaha federaalka ama baarlamaanka dowladda dhexe loo yaqaano, golaha wakiilada shacabka, iyo golayaasha heer deegaan oo dowlad deegaanadu markaasi ay lahaanayaan ee u gaarka ah. Laakiin labada doorasho ee kale ee lagu dooran lahaa dowladaha hoose ama degmooyinka loo yaqaano iyo maamul magaalooyinka kale, iyagu xilli kale ayay dhacdaa. Marka doorashadan sidoo kale waxaa barbar socdo magaalada Addis Ababa iyo Diridhaba oo laba magaalo oo ismaamul gooniya leh, iyaguna baarlamaanadooda ayaa lagu soo dooranaya. Marka saddexdaasi qaybood ayay ka kooban tahay, waa golaha federaalka oo baarlamaankiisi, ka deegaanka iyo weliba kan labadaas ismaamul magaalo.
Aad baad umahadsantay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinayay. Wixii warkaasi doorashada Etoobiya haatan ka soconaysa kasoo kordhana idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com ayaad kala socon kartaan oo hadba wixii halkaa kasoo kordha aanu idinkugu soo gudbinayna. Markanse xafiiska ra-iisul wasaaraha ee Soomaaliya ayaa shaaciyey hanaanka lagu dooran doono, lagu hagi doono amniga doorashada ee dalka. Xafiiska waxa uu sheegay in la qaban doono guddi ka kooban 9 xubnood oo hogaaminaya ra-iisul wasaaraha, xubnahaas oo hagi doona amniga doorashada, sidoo kalena diyaarin doona ciidamo u gaar ah oo ilaaliya goobaha codbixinta, halka uu guddigu warbixin joogta ah siin doono golaha wadatashiga qaranka si ay taladooda ugu biiriyaan. Arrintan ayaa waxay imanaysaa kadib markii isla xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu dhowaan shaaciyey guddiyada doorashooyinka. Doorashadii 2016kiina waxaa xubnaha baarlamaanka lagu soo xulay lix magaalo oo keliya, halka middan loo asteeyey in 11 magaalo ay ka dhacaan. Haddaba iyadoo xilliyadaas waa 2016kiina qaar ka mid ah magaalooyinkaasi ka dhaceen shaqaaqooyin sababay in lagu murmo mid ka mid ah natiijooyinkii baarlamaaniga. Haddaba si aan umuurtaasi u falanqeyno ayaa waxaan khadka taleefonka kula xiriiray goor dhoweyd Shariif Xuseen Robow oo ah corneyl ka tirsanaan jiray ciidamadii sirdoonka ama nabad sugidda ee Soomaaliya waagii berisamaadka. Khadka taleefonka ayuu ugu warramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Amniga doorashooyinka waxa waaye arrin aada muhiim u ah waay.
Sanadkan weliba waxaa waaye goobaha doorashooyinka way badan yihiin, sidii maaha kolkii hore camal maaha. Yacni state kasta waxaa waaye laba meelood oo maaragtay sida hadda uu yahay barnaamijka lagu codeynaya. Marka waxay noqonaysaa ciidanka amniga maaragtay in uu bato, uu maaragtay sidii kii hore ka badan uu noqdo. Isla markaana maaragtay sanadkan waxaa lagu soo daraya AMISOM maaragtay inay qayb qaataan nabadda maaragtay oo meesha goobaha lagu codeynayo.
Sharif, marka mar haddii tiradii magaalooyinka ee lagu soo xulayay xubnaha baarlamaanka ay bateen, soo taas culays kuma noqon doonto dhanka ammaanka?
Ha, culays weyn maaragtay ku noqonaysaa dhanka ammaanka. Marka waxaa weeye ammaanka laba nooc waaye. Magaalo kasta waxaa laga rabaa oo lagu codeynayo waa in maaragtay laba ammaanka laba nooc loo kala saaraa. Mid waxaa waaye deegaanka oo magaaladaas ku hareera dhan maaragtay magaaladaas dhanna ammaanka inuu sugan yahay la rabaa. Tan kale waxaa waaye gudaha meesha lagu codeynayo oo maaragtay dabaan lagu dooranayo in maaragtay ammaankeeda uu sugan yahay la rabaa. Laba meelood waaye. Isla markaana waxaa waaye labada qaybood maaragtay qayb gelaysa, booliiska Soomaaliya iyo AMISOM, inay maaragtay tababar wada qaataan oo tiim isla shaqayn kara in la geeyo magaalo kasta ayaa muhiim ah, oo hadhowdii khilaaf dhexdooda inay ka dhicin. Xataa waxaa muhiim ah cidda maaragtay hogaaminaysa tiimkaas oo meesha lagu codeynayo, magaalo lagu codeynayo, tiimkaas ciddii hogaaminaysa waa inay clear ahaata waaye. Isla markaana maaragtay ciidanka meesha la geenaayo oo ka qayb qaadanayo trainingka markaas kadib waxaa waaye dad discipline leh oo ayaga naftkooda maaragtay aan abuureyna maaragtay problema. Ciidan waxaa jira problemka abuuraya, dad waxaa waaye mushkilada aan abuureyna mushkilada xalinaya inay ahaadaana muhiim ah.
Si marka doorashadaas amnigeeda looga soo dhalaalo, maxaa loo baahan yahay?
Ciidanka laba nooc waa isku jiro waaye. Marka waa ciidan badan inuu ahdaa, leanna magaalada waxaa rabaa oo doorasho ka dhacaysa deegaan doorashadaas waxaa waaye gudaha meesha laisku dooranayo iyo dibadda magaaladeeda maaragtay. Haddii magaaladii oo codeynta ka dhici laheed oo maaragtay khalkhal amni maaragtay magaalada gudaheeda ka dhaca, saameyn wuxuu ku yeelanaa maaragtay gudaha meesha lagu codeynayo. Marka waxaa la rabaa banaankana magaalada maaragtay in amnigeeda la sugo iyo magaaladaba iyo gudaha meesha laisku dooranayo maaragtay amnigii uu sugnaadaa. Leanna waxaa waaye sida hadda aan dareemayna magaalooyinka qaarkood waxaa waaye dadka maaragtay xataa musharaxiinta xildhibaanada dad oo maaragtay oo technica iskala waaye oo maaragtay oo rabaan maaragtay si kasta maaragtay inay kusoo baxaan.
Sanadkii 2016-kii markii doorashooyinka baarlamaanka ay dhacayeen, waxaa jiray in magaalooyinka qaar ay shaqaaqooyin ka dhaceen. Marka middaas haatan sidee looga hortegi karaa?
Xildhibaana inuu dayaarad ku yimaado maaragtay oo technicii waxba u wadan ku talagalaa beeshis inuu maaragtay cod uu kasoo helo oo xoog iyo wax saasa maaragtay aan ku talagelin. Haddana loo sheegaa rabaa magaalo kasta oo maaragtay arrimahaas looga baqaa in technica maaragtay aan looga ogolaan ninka xildhibaanka inuu la soo gelin ayaa muhiim ah. Haddaba la ogeysi dadkii.
Duruufaha haatan jira marka iyadoo la eegayo oo meelaha qaar khilaafku ka dhashay doorashooyinkii wakhtigoodii lasoo dhaafay, isku dhacyo ay jireen, ma laga yaabaa marka in dadka qaar ay ku kalsoonaan waayaan in ay hubkoodii ka tagaan oo sidaa ay isu yidhahdaan amnigana ilaashanayna?
Ha, meesha dagaal looma maar baahna. Meesha waxaa waye codeen waaye, codaa lagu kala baxaa. Taas inay fahamsanaadaana muhiim ah. Aan loo sheego ninkii la yidhahdo technica maarata doorashada waa laga joojinaya in la yidhahdo waaye, leanna meesha haddii kale waxay noqonaysaa nin kasta hadduu maaragtay technic uu la yimaado, masala magaalo yaroo maaragtay 20 qof min maaragtay min 10 technic hadday kahay magaalo maba qaadin. Magaalo waxay noqonaysaa la maarayn karin ma amnigeeda iyo wax kasta isku dhaca xataa laga yaabo maaragtay dadka iska soo horjeeda. Marka waxaa rabaa qofka inuu ku kalsoono beeshiisa maaragtay inay usoo codeynayso, inuu ku kalsoonaado guddiyada ku kalsoonaado, taasaa muhiim ah. Laakiin meel xoog maaragtay wax kaga qaadanaya maaha meesha codeynaa lahaa. Meesha waxaa rabaa in la fahmo mawduuc loo socdo waxaa waaye in cod lagu kala baxo waa.
Kaas waxa uu ahaa Shariif Xuseen Robow oo ah korneyl ka tirsanaan jiray ciidamadii nabad sugidda ee Soomaaliya ee berisamaadka. Khadka telefoonka ay ugu warramaya. Bal markan aan fursadda siiya qaar kamid a dhegeystayaasheena Facebooka oo warbixinta barnaamijkan aynu ku bilownay ra'yigooda kaga soo dhiibto waa doorashada Itoobiya. Xasan Xuseen Xasan oo Cadaado ka soo qoray wuxuu leeyahay doorashooyinka baarlamaaniga ee Itoobiya ee ka bilowday magaalooyinka dalkaasi xilli aan deegaanka Soomaalidu ka qaybgelayn runtii waan bogaadinayaa, waxaanse iska cad buu leeyahay in Soomaalidu meel kastoo ay joogto aanay khilaaf ka dhammaan, waana sababta ay doorashada aanay uga dhacayn deegaanka deegaanada kale ay uga dhacayso oo Soomaalida aanay uga dhacayn. Yaxye Ismaaciil Dhabacdeeye oo kasoo qoray Garbahareyn wuxuu leeyahay dalka Itoobiya in doorasho looga dareeray iyadoo ay ka maqan yihiin gobolada Tigrey iyo Soomaalida inta badan waxa ay taa tusinaysaa buu yidhi inaysan nabad buuxdo halkaasi ka jirin, mana ahan wax la saadaalin karo waxa ay ku dhammaanayso doorashadaasi. Waxaan qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC Facebook. Haatanna sidaad warka caalamkaba ku maqlayseen, qabaqaabayaasha tartanka Olombikada Tokyo ee 2020-ka ayaa waxa ay sheegeen in ilaa iyo 10,000 oo daawadayaal ah loo ogolaan doono inay garoomadaasi toos uga qayb galaan oo ciyaaraha u daawadaan, walow arrintaasi ay ka digeen madaxda caafimaadka. Waxaase suuragal ah in taageerayaasha garoonka laga joojin doono haddii ay sare u kacaan dadka qaadaya fayraska corona.
Waxaase hore loogu mamnuucay in halkaasi tartankaasi ay daawasho u tagaan dadka aan waddanka Jabaan u dhalan. Hase yeeshee qabanqaabiyaasha ayaa waxay sheegeen in taageerayaasha maxalliga ahi ay suuragal tahay inay tartanka daawadaan, balse waa in baaxadoodu aanay dhaafin baa leeyahay 50% dadka garoonkaasi uu qaadi karo. Dadkaasi ayaa waxaa la duldhigay shuruudo badan. Waxaa warbixintan ku eegeysa Kawtar Maxamed Abdullahi.
Ciyaaraha Olimbikada sanadkan waxaa loo asteeyey inay bilowdaan 23-ka bisha Julaay, halka ciyaaraha xiga ee Para Olimbikana ay bilaabanayaan 24-ka bisha Agast. Guddiyada Olimbikada iyo Para Olimbikada iyo dowladda Jabaan ee ciyaarahaasi martigelinayso waxay 16-ka Julaay shaaciyeen xilliga ay ciyaarahaasi bilaabanayaan, waxaana dood dheer kadib loo ogolaaday dadka ciyaarahaasi usoo daawasho taga inay kasoo qaybgeli karaan goobaha ciyaaraha lagu qabanayo, walow tirada daawadayaasha la xadiday, halka ay wasaaradda caafimaadka dalka Jabaan ay soo jeedisay in ciyaaruhu dhacaan daawadayaal la-aan, maadaama ay yaraynayso khatarta fiditaanka cudurka corona. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada ciyaaraha Olimbikada ee Tokyo 2020-ka, Seiko Hashimoto, wuxuu sheegay inay jiraan sabab keenaya ciyaaraha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ay daawadayaasha uga soo qayb galaan, balse loo baahan yahay in la qaado tallaabo kasta oo gacan ka geysanayso xakamaynta fiditaanka cudurka, iyadoo la raacayo awaamiirta ay dowladdu soo saartay. Ciyaar kasta tirada daawadayaasha ee kasoo qaybgeli lahaa kala bar oo keliya ayaa la ogolaan doonaa inay ciyaarahaasi usoo daawasho tagaan, waxaana weli taagan cabsi laga qabo inuu cudurka uu faafo xilliga ay cayaaraha dhacayaan, cabsidaas oo ka dhalatay markii Sabtidii ciyaartooy reer Uganda ah ay gaareen dalka Jabaan laga helay cudurka COVID-19.
Kawtar Maxamed Cabdullahi, aad ayay u mahadsan tahay, warbixintaas ayay nala socodsiinaysay. Markana dhinaca iyo dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya aynu tagna, halkaas oo odayaal dhaqameed iyo weliba xubno ka tirsan dowladda ay intay iskaashadeen dhex dhigeen nabadgelyo laba beelood oo ku dagaalamay tuulooyinka Caleen iyo Laascaanood ee degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxey, iyadoo labadii beeloodna ay ogolaadeen in heshiiskaasi ay tixgeliyaan, colaaduna halkaasi ay kusoo gabagaboodo. Dadkaasi dhexdhexaadinayay waxaa ka mid ahaa labadaasi beelood Sheekh Axmed Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Garweyne, oo khadka taleefonka igu warramay.
Faafahinta horta labada qaybood, laba reer oo deris oo muddo fara badanna deris weligood soo derisa, isla dhaldhalay, wadana qaraabo ah, laakiin haddee derisnimadoodu haddana ay weligood sida la arki jiray Soomaalidu ay weligood isdaari jireen bay ahaayeen. Colaad baa u dhaxayn jirtay hore oo fara badan oono marba haddana way kala macaamil bay lahaayeen, iyagu xeer bay lahaayeen ay dhiig ku kala qaataan oo ku kala joogsadaan oo wax walbaba xeer bay kala lahaayeen, oo dad waxay ahaayeen macaamilo oo wada dhaqmo, marna isdila marna heshiiyey ahaayeen. Annagu hadda markii aanu meesha tagnay, marka waanu isugu yeedhnay labadoodaba, dad fara badan oo kooxa baanu uga yeedhnay oo aan 20 ka yareen odayaala baanu u yeedhnay. Annaguna waxaanu ahayn odayaal fara badan oo fara badan baanu ahayn, dawladduna dhinac bay ka socotay. Marka dee annagu kolkii aanu wada hadalsiinayn, hadalkoodii dhegaysanay, ee mid walbaba wuxuu doodoodii aanu dhegaysanay, waxay iyagu xeerkooda yaqaaniin oo ay kala qabaan oona isku inkiraynin unbay ka wada hadleen.
Labadaas beelood maxay isku hayaan?
Waxay isku hayaan dil fara badan oo kala dhex maray, hadda dad fara badan ku kala maqan yahay, kaasa u badan oo meesha colaad baa ka taagan. Qodobka labaad waxaa kaleeto ku jirta iyadana dadkaas la kala qabee labada dhinac loo kala qabo oo aan dhiiggiisii lawada bixinin oo la kala leeyahay baa ku jirta iyadana, oo ilaan intaan la heshinin oo dhiigga la bixinin dadku xasili maayo. Hawlo fara badan baa ku jira adigu, laakiin go-aankii anagu qaabkaan u go-aaminay baan anigu aanu kuu sheegaynaa. Kolkay labaduba ay doodeen, ay aada u doogeysteen, aan dhegeysanay labada dhinacba.
Idinka markaad labada dhinac dhegaysateen, maxaa idiin soo baxay? Go-aankiina muxuu ahaa?
Waxaa noo soo baxay dad uun shacabahoo wax ku kala maqan yahay, loona baahan yahay wixii ku kala maqnaana in loo kala qaado, nabadgelyada xoogaa wejiga colaadeed ee hadda dhexdoodaana la kala fadhiisiiyo, dawladduna ay dhex gasho si awaamir aho meesha inay dawlada joogto, xukunkaba iyo waddanka ay dawladu leedahay inaan la tuso. Saasaa noo soo baxday, saasaana ku dhaqaaqnay. Qodoba sagaalana meesha waa ku kala xukumay.
Maxay yihiin marka qodobada aad labada dhinac dul dhigteen oo ay tahay inay kasoo dhalaalaan?
Qodobka koowaad ee annagu amarkiisa aanu siinay wuxuu ahaa inay nabadgelyada qaataan labada dhinacba, oo ay nabadgelyo laga bilaabo saacadda waddankan waddan nabadgelyo inuu noqdo, oo baadida la kala socdo, oo safarka xagga iyo xagga loo kala safro, oo qaraabnimadii iyo wada noolaashihii iyo wada cabidii la soo celiyo. Qodobka koowaad eenu ku heshiisiinay kaasuu ahaa. Qodobka labaadna wuxuu ahaa wixii dhiig ahaa ee lakala qabo inaan la kala qaato, qoloba wixii lagu leeyahay ay bixiso, oo qoladan Muuse Goxaadna ay bixiso 600 oo neef oo geela, qoladan Mareexaana ay bixiso 500 oo neef oo geela.
Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Axmed Yuusuf Ismaaciil, Sheekh Garweyne, oo waraysi intaas ka dheer khadka teleefonka igu siinayay. Idaacadda dambe ayaad isagoo dheer intaa ka maqli doontaan hadduu Eebbe idmo. Balse markan ciyaarihii aan eega ee maanta waxaa dhici doona kulamo ka tirsan koobka Euro 2020-ka. Group C ayaa kala bixi doona. North Macedonia waxay la kulmi doontaa Netherlands, hadda Ukraine iyo Austria ay wada ballansan yihiin. Group B na England waxay ka hortegi doontaa Belgiumka, halka Ruushka iyo Denmarkna ay wada ciyaari doonaan. Markanse barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haye Aligo.
Mahadsanid Caash. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Canab Ibraahim Faarax oo joogta Laascaanood. Waxay baafinaysaa Jaamac Ibraahim Faarax. Waxaa uu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Jaamac Ibraahim Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Canab Ibraahim Faarax, ayadoo wixii warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Khadan Cabdilaahi oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Kamiim Ibraahim. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Cape Town, South Africa, 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Kamiim amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Khadan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Caaisho Cumar Ciise oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Aadan Cumar Ciise. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Aadan Cumar Ciise amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Caaisho Cumar Ciise, iyadoo wix warar loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Caasho Cabdi Jaamac oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Nasro Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Nasre Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Caaisho Cabdi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Khadre Ciise Faarax oo joogta Laascaanood waxay baafinaysaa Xaawe Ciise Faarax. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2012-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaawe Ciise Faarax amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadre Ciise Faarax, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Laascaanood.
Cumar Suudi Cabdi oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Maxamed Suudi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2019-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cumar Suudi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Maxamuud Cabdi Nageeye oo jooga Boram waxa uu baafinayaa Daahir Cabdi Nageeye. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Koonfur Afrika sanadkii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Daahir Cabdi Nageeye ama way jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Maxamuud Cabdi Nageeye, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Saciid Wacays Cali oo jooga Hargeysa waxa uu baafinayaa Amaal Kayse. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan South Africa 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Amaal Kayse Khaalid amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saciid Wacays, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Hargeysa.
Mahdi Jaamac Suldaan oo jooga Boram waxa uu baafinayaa Nimcaan Jaamac Suldaan. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Suudaan sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Nimcaan Jaamac Suldaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Mahdi Jaamac Suldaan, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Aamino Maxamuud Xasan oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa Sacaada Shariif Cumar. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malaysia 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Sacaada Shariif amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aamino Maxamuud, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Shamis Nuur Cusmaan oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Maxamuud Axmed Liibaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Libiya sanadkii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamuud Axmed Liibaan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shamis Nuur Cusmaan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Xanaan Ciise oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Ciise Dubad. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Tanzaniya 2010-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jaamac Ciise amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xanaan Ciise, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyla Axmed Warsame oo joogta Hargeysa waxay baafinaysaa dadka kale ah Amal Axmed Warsame iyo Maryamo Danan. Waxaa ugu wardambeysay iyagoo ku sugan London sanadkii 1994-tii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Amal Axmed Warsame iyo Maryamo Danan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Leyle Axmed Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Hargeysa.
Sahre Cilmi Yunis oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Cabdi Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Liibiya 2017-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdi Cilmi amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Sahre Cilmi, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Aamine Maxamuud oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Kaltuun Maxamuud Kaahiye. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaltuun Maxamed Kaahiye amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamuud, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boorama.
Leyla Nuur oo joogta Boorama waxay baafinaysaa Zahro Nuur Cabdiraxmaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Khartuum 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zahro Nuur amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda la gaarsiiyo Leyla Nuur, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Shamse Abuukar Nuur oo joogta Burco waxay baafinaysaa Batuula Abuukar Nuur. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Batuula Abuukar Nuur amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Shamse Abuukar Nuur, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Caasho Aadan Xasan oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Kaaha Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kaaha Aadan amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasho Aadan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Habboon Cumar Siyaad oo joogta Burco waxay baafinaysaa Leyle Cumar Siyaad. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman sanadkii 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Cumar Siyaad amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Habboon Cumar Siyaad, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Qadro Maxamed Warsame oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Hodan Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Liibiya 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Khadro Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Nasre Yuusuf Aadan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hodan Yuusuf Aadan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadkii 2004-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hodan Yuusuf Aadan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Nasre Yuusuf Aadan, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Kaltuun Ibraahim oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Jaamac Ibraahim Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlaya Jaamac amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Kaltuun Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Koos Warsame Jamaal oo joogta Burco waxay baafinaysaa Kinsi Warsame Jamaal. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadkii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Kinsi Warsame Jamaal amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Koos Warsame Jamaal, iyadoo wix waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Safiye Axmed oo joogto Boorama waxay baafinaysaa Leyle Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan xerada qaxootiga ee Kaakuma 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Leyle Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Safiye Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Boorama.
Xaliime Maxamed Shire oo joogta Burco waxay baafinaysaa Fardowsa Maxamed Shire. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Libiya sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fardowsa Maxamed Shire amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Xaliime Maxamed Shire, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Barwaaqo Axmed oo joogto Burco waxay baafinaysaa Xayaad Axmed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Sacuudiga 2008-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xayaad amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Barwaaqo Axmed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Burco.
Baxsan Cali Xasan oo joogta Burco waxay baafinaysaa Hibaaq Cali Xasan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yaman sanadkii 2011-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hibaaq Cali Xasan amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Baxsan Cali Xasan, iyadoo wixii waraha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Roodo Jaamac oo joogto Burco waxay baafinaysaa Naciima Jaamac. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Itoobiya. Haddaba haddii ayna maqlayso Roodo Jaamac amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Roodo Jaamac, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Saare Cabdulaahi Maxamed oo joogta Burco waxay baafinaysaa Najax Cabdulaahi Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan, Khartuum, sanadkii 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najax Cabdulaahi Maxamed amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda ha la gaarsiiyey Saara Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wax war ha loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Hinde Saleebaan oo joogto Burco. Waxay baafinaysaa Deeqo Saleebaan. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Deeqa amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hinde Saleebaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Burco. Baafintiina maanta waa naga intaa.